Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono kulamadii xiisaha badnaa ee caawa la ciyaaray, haddii ay noqon lahayn horyaalka wadanka Spain, naadiga kubadda cagta Barcelona oo ciyaartay lagu daray naadiga kubadda cagta ee Juventus iyo weliba Milan oo ciyaaray, iyo Milan unbeatenkeedii ugu dambeyn lasoo afmeeray, Juventus oo kulan muhiima adkaatay, Barcelona guusheedii ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Athletic Bilbao iyo wixii gaaray, sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester City guushii muhiimka ahayd ee ku iclaamisay in si rasmi ay u gaartay finalka koobka Carabao Cupka ayaan kaga hadli doonaa, islamarkaana Jose Mourinho iyo ninka Pep Guardiola iswajihi doona kadib markii ay meesha ka saareen ninkii Solskjaer ahay wiilashiisa oo Manchester United lagu garaacay derby Manchester, lana shaaciyey magaaladu inay tahay mid cirka weeg oo sky blues ama buluuga cirka weeg in magaaladu ay tahay, islamarkaana wax casaana la yidhaahdo magaaladu inaysan ahayn. Sidaas daraadeed waxaa sidaasi lagu laabay, islamarkaana la yidhi ma soconayso kelmadu isagu markaa mid kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta United jeediyey ciyaarta kahor uu ku sheegay magaalada casaan bay ahaan doontaa, laakiin casaan ma jiro baa lagu yidhi. Dhammaan qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa, afkaaro macquula iyo weliba waxyaaba badan baan ka dhihi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, qodobo badan baan ka hadli doonaa oo ku saabsan dunida kubadda cagta, haddii ay noqon lahaayeen kulamadii markaasi la ciyaaray ayaan kaga sheekeyn doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United way ciyaartay. Marka la eego United, waxaa la tilmaamayaa in markaasi saddex ka mid ah iyadu laga saaray oo kooxda kubadda cagta ee Man City gacanteeda ay ku baxayso. Waxaana la ogyahay afartii kulan ee markaasi semifinalka ugu dambeeyey League Cupka waa laga reebayay, iyadoona la ogyahay kooxda kubadda cagta Man City in markaasi gacanteedu kulamo xiriira oo semifinalka ay ugu kulmayaan laga saarayo. Sanadkii hore waa ogeedeen, kii ka horreeyey markaasi sanadihii hore waad ogeedeen, caawana waad arkaysaan. Man City caawa noocuma waxay kusoo gashay shax bilowgeedii lala yaabay: John Stones, Ruben Dias iyo weliba markaasi Zinchenko. Marka aad rabtid qiimeyn inaad ku samaysid difaacaaga iyo weliba guud ahaan xidigaha kooxda kubadda cagta Man City, labada xidigee ugu fiicnaa, ugu qiimeynta wanaagsanaa waxaa la siin karayaa xidiga Ruben Dias iyo weliba John Stones. Macnaha waxay tahay difaaca ayaa lagu gaarayaa final, difaac wuxuu ku keenayaa koobab, difaac ayaad ku qaadi karaysaa horyaal. Wixii Liverpool aanu ka barana tijaabadii Van Dijk, maantana waxaanu arkaynaa Ruben Dias isagu inuu yahay tijaabo cad, islamarkaana kooxda kubadda cagta City ay ku heshay diamond qaaliya oo hogaamin kara qeybta dambe kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidaas daraadeed John Stones iyo weliba Ruben Dias waxay ahayn labadii xidig ee ugu qiimaha badnaa ee ugu qiimeynta badanna helay shabakadaha wax qiimeeya marka la eego garoonka gudihiisa. 3-5-2 ayuu Pep Guardiola daqiiqadii ugu horreeyay kusoo galay marka laga hadlayo. Kevin De Bruyne iyo weliba Riyadna weerarka isagu ka ciyaarsay, Sterling iyo weliba Foden gadaal u socoliya, Norman Wings isagu ka dhigay, Gundogan iyo Fernandinho, Joao Cancelo dhinaca midigta laga soo waday qaybtii hore daqiiqadii ugu horreeyay ka hadlaya, isla markaana qadax oo kale laga shaqeysayay mararka qaarna ka hor inta markaas uusan u noqonin 4-3-3 ama markaa 4-4-2 oo aanu aragnay sida uu u ciyaarayay. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United lafsadeedu 4-2, 4-4-2 ayay kusoo gashay oo diamond marka laga hadlayo. Dean Henderson iyo ciyaar booska markaas xidiga Nika De Gea oo isagu aan ciyaarin. Afarta qad ka dhexe, Pogba, Scott McTominay, Fred iyo weliba Bruno waxay ahaayeen afartii xidiga ugu liitay markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United. Qadkeeda dhexe marka la eegana waxay ahaayeen kuwa aan ku guuleysan. Marka aad rabto xidiga Gundogan, ka waran sida uu isagu sameynayo? Sanado ka hor waxaanu ahaa midka xidiga noocma ani shakhsiyad ani kubadiisa markaasi noocma xidigaha aan jeclayn oo kale, laakiin sanadkan wuxuu ku tusinayaa in kubadiisa aad jeclaatay, cid kastoo necbeedna markaasi magaciisa inuu ku haysto ayuu ku qasbayaa. Marka aad adkeysa doorka isagu uu ku hogaamiyo kooxda kubadda cagta City qadkeeda dhexe, isagoo aad ogtihiin inuu ahaa xidigihii markaa qadka dhexe City haddana noocma ugu tayada liitay marka la eego, laakiin haddana wuxuu ahaa kuwii ugu fiicnaa marka laba bardhigo xidigaha United dhammaantoodna waa ka fiicnaa marka laga hadlayo cadaadiska iyo weliba markaasi in weerarka la caawiyo oo fursado badan markaas aanu ka aragnay. United noocma bilow wanaagsan ayay ku bilowdeen, laakiin bilowgaasi ma aysan xafidan, mashaakil fara badan ayayna la kulmayeen kooxdu. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo iyadu markaa gool laga dhaliyey, laakiin haddana offside ahaa way dhaliyeen, haddana maysan dhicin. Saddex kubadood ayaa la tilmaamaya offside ahaa, laakiin haddana waxba kama aysan soconin. Dhammaan waxyaabahaas waxaa la yidhi ma soconayaan oo laba ka mid a shabaqa United. Tan waxay ku tusinaysaa difaaca United inuu yahay difaaca mid ka mid a kuwa ugu liita kooxaha marka uu ciyaarayo Lindelof iyo weliba Harry Maguire markay isla ciyaarayaan. Laakiin xidiga Eric Bailly nocma wuxuu yahay mid markaasi difaaca caawinaya oo aanu aragnay kulamadii ugu dambeeyey, gaar ahaan kulankii Wolves iyo kulamo kale uu isagu ciyaaray. Sidaas daraaddeed United maanta waxayna siisay midka in markaasi qabceereed liita iyo weliba ciyaar aan wanaagsanayn. Gesta kale City waxay ahayd mid ka diyaarsanayd, ka fiicnayd, ka wanaagsanayd dhan kastaba. Dabcan ma rumaysan karaysid yaa islahaa Citydan ayaa Sidaas soo muuqanaysa marka la eego difaaciyan waxay tahay mid kamid a kuwa ugu adag markaas Yurub. Goolasha ugu yar ayaa laga dhaliyay. Roox ahaan markaad eegto siday u dagaalamayaan, siday u rabaan in goolal ay u dhaliyaan, sida ay doonayaan usoo noqonayaan, sida xidigaha oo idil ay u yihiin manduumad mida iyo weliba koox qura oo markaasi laba kuba taabasho kadib waxay aad arkaysaa in markaasi kooxda kubadda cagta United shabaqeeda ay joogeen. Waxaad garan karaysaa kubaddii De Bruyne Sterling mar walba uu tuurayay, isla markaana ahaa noocma Sterling mid caawinaya dhinaca midigta ka ciyaaraya, laakiin haddana De Bruyne laacib xor ah, garoonkana meel walba ka taagnaa. Dabcan kooxda kubadda cagta United qaybtii hore daqiiqadii ugu horreeyay kadib waxay ahayd inta kale mid laga ficnaa marka la eego. Waqtiyada qaar ay soo noqo isku dayeysa inay soo noqoto way jirtay, laakiin haddana waxaa jiray saddex laba gool baa laga dhaliyay United oo lagu adkaaday. Markaad eegtid fursadihii kale ee lagu helay iyo labada goolba, waxay ku tusinayaan difaaciya markaan ka hadlayo Lindelof iyo weliba Harry Maguire. Kubadda koowaad waxay ahayd kubad dhulka tiila, islamarkaana xidiga Harry Maguire hortiisa ay martay kahor inta aysan gaarin xidiga markaa Stones, lama uusan tacaamulin xidiga markaasi Lindelofna labada xidiga qadka dhexe iyagu joogay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta United goolka labaad ee laga dhaliyay Fernandinho wuxuu ahaa mid markaa Bissaka isagu dambeedkii midig dhigtay. Difaac markaa tahay adigu kubad markaad bixinaysid macquul maaha in markaasi waa waxa bidaayaadka ama bilowga hore ee kubadda cagta lagu sheegayo in madaxa aad ku dhufatid, laakiin ay noqoto kubaddaasi dhananka midig aad u bixinaysa ama bidixda, laakiin macquul maaha inaad xidigii kaasoo horjeeday afka hore goosha ee aad ku bixisid, taasoo keenaysa marka wixii Fernandinho uu isagu ku sameeyey United isla markaan laga dhaliyay. United waxay ahayd mid liidatay, mid xumayd, mid xidigaheedu ay ahaayeen kuwo aan wanaagsanayn. Haddii ay noqon lahayn weerar ahaan aad bay u liitay marka la eego. Ima Harry Maguire iyo weliba Lindelofna waan ka hadalnay, waxoodu kuma noqonayno. City waxay ahayd mid roox ahaan kaga fiicnayd, mid dagaalyaha marka dhan walba garoonka gudihiisu City waxay ahayd mid ku wanaagsanayd. Bilow wanaagsan way ku bilowdeen, laakiin haddana maysan calfan naadiga kubadda cagta Manchester United. Iyadoo ugu dambeynna 2 gool iyo waxba ayaa lagaga adkaaday. Qaabkaas si liitana way iyagu kusoo muuqdeen marka la eego naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Manchester Unitedna waxayna siinaysaa Pep Guardiola in isagu finalka uu gaaray guul uu mudnaa. Ciyaar markaasi qeybta dambe ay ahayd dhanka weerarka mid aad iyo aad ay uga fiicnaayeen. Difaaciyana waxaan ammaanayaa xidiga kooxda kubadda cagta City, wiilka la yidhaahdo wiilka cajiibka ee Ruben Dias oo isagu ah dhayman lasoo helo. Waa sidaan uga hadalnay marka la eego laba xidig oo cajiiba oo markaas aan marna hilmaami doonin ayay noqonaysaa. Oo cid kasta kooxda kubadda cagta City ciyaarta caawa ay ciyaareen, labada xidig waxay laba xidig oo cajiiba, gaar ahaan Ruben Dias oo hogaamiyaan dhihi karayno qeybta dambe ee City. Waxaa la dhihi karayaa difaac waxay heleen. Haddii aanu aragnay Van Dijk wixii uu sameeyey horyaalka Ingiriiska, waxaanu arkaynaa Ruben Dias oo isagu sameynaya xilciyaareed dabcan cajiibana uu ka horeyn doono, laakiin ciyaar cajiiba buu isagu ciyaaray. Dabcan haddii aanu ka hadalno kooxda kubadda cagta Milan iyo weliba markaasi kooxda kubadda cagta iyadu ma hilmaami kartay kooxda kubadda cagta Juventus ciyaartii markaa dhex martay. Dabcan noocma 4-2-3-1 ayaa markaas iyagu ay ku ciyaaraya Milan, laakiin markaad eegtid Milan waxay ku tusinaysaa mushkilad inay jirto. Dabcan mar walba uu ka maqan yahay xidig Ismaaciil bin Nasser, qadkeeda dhexe waxa uu yahay mid naaqisa, sababtoo waxaanu aragnay xidig burburiya isla markaana noocma kubadda ku fududeynaya weerar ahaan iyo weliba difaaciyana kooxdu wax badan siinaya, miisaanna u yeelaya. Dabcan Franck Kessie iyo weliba Calabria ayaa ciyaaraya, dabcan xidiga Romagnoli iyo weliba xidiga Simon Dalot iyo weliba Theo Hernandez iyo weliba Gianluigi Donnarumma ayaa gadaal ahaa weerarkan. Xidiga Hughes, Calhanoglu iyo weliba Castillejo iyo Rafael Leao ayaa ay ahaayeen, halka kooxda kubadda cagta ee Juventus iyaduna 4-4-2 iyagoo ay ku ciyaaraysay. Szczesny baa joogay, Danilo, Bonucci iyo weliba Matthijs de Ligt iyo weliba xidiga Fabroti, lagu daray Chiesa oo isagu mid kamid a kuwa ugu fiicnaa ahaa, kana mid ahaa xidigihii ugu fiicnaa, iyadoo inkastoo uu dhaawacmay xidigan haddana qiimeynta wuxuu ahaa xidigii ugu fiicnaa ee garoonka gudihiisa. Cristiano isagu wuxuu ahaa noocma dhaqdhaqaaqiisa mid aan xumayn isla markaana wanaagsanaa. Sidoo kale Paulo Dybala ciyaar cajiiba ciyaaray, Adrien Rabiot, Bentancur iyo weliba Ramsey iyo Cristiano Dybala weerarka ay ahaayeen. Bilowgii hore markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Milan waxay ahayd noocma fursado dhowra mid heshay, isla markaana abuurtay, isku dayo samaysay, laakiin haddana ma aysan ka faa'iidaysan inay xafidato qaabkii ay u ciyaarayeen, isla markaana waxaanu aragnay mushkilado dhowr inay la kulantay kooxda kubadda cagta AC Milan. Dabcan waxaanu arkaynaa goolka koowaad ee laga dhaliyey waxa uu ahaa mid kooxda kubadda cagta Juventus fursad dhowr iyadoo ay samaysay, kadibna sidaas ay markaasi ugu dhaliyeen. Laakiin marka laga hadlayo goolka waxaad dareemaysaa labada xidig ee marka Paulo Dybala iyo weliba xidiga kale ee bandhiga cajiibka sameeyey Chiesa in ay isku dhubsadeen. Waa lagu dhubsaday qaabka ciribta ugu reeb waxay ahayd mid cajiiba, weliba xitaa qaabka gudaha ayay ahayd markaasi uu isagu dhigay, weliba si dhib la-aan isaga iyo weliba gool ayaa ayuu ka dhigay, waana uu dhamaystiray. Laba xidig isfahamsan kulamo waxaad garan karaysaa xitaa goolka labaad isagu loo baasay, isla markaana Dybala uu isagu siiyey oo weliba xitaa ku shuday lugta bidixda, haddii midigta ay hore u ahayd markana bidixda buu ku dhaliyey. Marka Donnarumma caawa wuxuu kamid ahaa xidigihii ugu liitay garoonka, taasoo aad garan karaysa 10kiiba 6 isagu inuu qiimeyn ahaan u helay. Nocma isku dayo ayaa jira Milan inay lahayd laba gool markaasi laga siiyey, iyagu goolku way soo barbareeyeen, laakiin markaasi nocma.
Foul ayaa ka horreeyay, laakiin waa loo xisaabiyo, VAR ma aysan eegin. Dabcan goolkaasi qaabka ugu dhaliya xidiga marka Calabria lafsadiisu ma xumayn marka la eego, laakiin haddana laba gool oo kale ayaa loo raaciyay, 3 gool iyo gool ayaa lagu garaacay Milan. Marka laga hadlayo Milanna, markaad rabto waad dareemi kartaa sida Milan waxay uga dhigan tahay, macnaha waxay tahay 27 kulan oo xiriira oo markaasi bilaa guuldarre ay ahayn ama aan guuldarro kulan Serie A iyadoo guuldarro aysan kasoo gaarin. Markii ugu horeysay ayay guuldarreysanaysaa 304 markaasi cisho ka hor ayaa ugu dambeysay guuldaro horyaalka wadanka Talyaaniga kasoo gaarta. Genoa ayay ahayd bishii Maarso ee markaasi sanadkii tagay, waxaana la tilmaamaya ugu dambeyn adiga kubadda cagta ee Juventus ayaa markaasi garaacday oo Milan unbeatenkeedii sidaas buu ku jabayaa. Weliba xitaa qoyska markaasi reer Diini waxaa leeyahay oo Maldini ah, waxaa la tilmaamaya 1000 kulan iyagu inay ahaayeen qoyskaasi reer Maldini, sababtoo ah 1000 kulan ayay ciyaareen oo Milan ay ciyaareen keligood. Paulo wuxuu ciyaaray oo aabihii cunuga ciyaaraya maanta, aabihii uu isagu ahaa 647, iyadoo la ogyahay awowgii cunuga ciyaaraya maanta ee Paulo dhalay, Paolo Maldini aabihii, 340 iyo markaa 7 kulan, lix kulanna waxaa ciyaaray canuga Daniel, oo qoysku waxay wada ciyaarayaan Milan oo ciyaarayaan 1000 kulan ayaa leeyahay. Jisa laba kulan ayuu dhalinaya, kulankii horena waa dhaliyay kulankan, macnaha kulamo xiriira tan iyo markaasi bishii Febraayo 2020kii ayay noqonaysaa markii ugu horreysay kulamo xiriira uu isagu dhalinayo. Ima Barcelona iyadoo way ciyaartay, dadka intooda badan Barcelona bay sugayeen iyaguna, ha inkastoo Milanello iyagu marka baryahan ba lagagama baran sanadihii lasoo dhaafay way iska xoogaa guuldareysa marka la eego. Barcelona ayaan ku tegi doonaa. Manchester waa la garaacay, waan kasoo hadalnay Barcelona. Markaa dee rekoradana way noo dhimayiin, iyagu 4-3-3 toosa bay soo ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mar kale ayaa la bedelay 4-2-3dii, markaasi Griezmann ayaa lagu soo bilaabay dhanka bidixda laga ciyaarsiinaya xidiga Lionel Messi, Cusmaan Dembele ayaa lagu soo bilaabay, Frenkie de Jong, Busquets iyo weliba Pedri lagu daray, Alba, Lenglet iyo weliba Araujo iyo Dest iyo weliba Stegen. Marka xidiga ugu fiican garoonka ee gooshaada qeybta dambe afarta xidiga difaaca uu noqdo xidig sanadkii hore akademiyadda markaa kasoo baxay ee qeybta labaad ee Barca B isagu u ciyaarayay, waana Ronald Araujo, ku tusinaysa tan in naadiga kubadda cagta Barcelona difaaceeda uu kamid yahay kugu liita. Dest, Lenglet iyo Alba waxay aan difaaciya nocma xidiga Araujo midaan ku gaarin taana qiimeynta maanta marka la eego, iyadoo sidoo kale Busquets uu isagu xidigii ugu liitay marka la eego, waana mushkilad kale oo marka difaacaas ku kordhaysa marka xidigaaga burburiyaha mushkilada ay ku hayso. Laakiin ma rabno inaan dhanka mushkiladda keliya ka hadalnay, aanu ka hadalno waxyaabihii wanaagsanaa, goolashii quruxda badnaa ee maanta dhashay kulankooda. Waxaad arkaysaa marka la eego ay ciyaareen Athletic Bilbao 4-2-2 iyo 4-4-2 ku ciyaareysay inay dhaliyeen markaasi labada kooxoodba goolashii ugu quruxda badnaa caawa la daawaday, sababtoo ah markaanu ka hadlayno goolka koowaad ee kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, wuxuu ku siinayaa markaasi xidiga cajiibka ee William isagu inuu dhaliyay, laakiin kubad lasoo gooyo qadka dhexe lala soo orday ayaa waxaad arkaysaa in qaab aan wanaagsaneyn xitaa markaa difaacyada bacadlida iyo ku ciyaaraya in marka aysan u ciyaareen amaba aysan u dabooleen xidiga Lenglet. Noocma mustawihiisu wuxuu marna waa fiican yahay, marna isagu waa xun yahay, macnaha xidiga ma fadhiyo mustawihiisa, waana sababta keenaysa Barcelona walwalka kusii badinaysa. Wuxuu ahaa xidiga ugu yaraan qaab wanaagsan ula tacaamulo, laakiin maysan dhicin qalad markaasi isagu la tilmaamayo xidiga galay. Laakiin qaladkaasi kasokow sida uu maareeyay Nico Williams in uu qabto kubadda isla markaana difaaciyan uu jeesjeesto ninkaas, isla markaana kubaddu celin kari waayo, si qurux badanna loo dhamaystiro, xitaa Stegen isagu si qalada uu kubaddaasi u wanaagsanayn qaabkana, iyadoo kutusinaysa 6 keliya uu ka helay 10kiiba qiimeynta. Intaa wixii ka dambeeyey kubad cajiiba Lionel Messi isagu ka yaabinaya mar walba. Waxaad arkaysaa mucjiso inuu yahay wiilkan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Barcelona kubadda goolka barbaraha wuxuu ahaa mid isagu eegay dhaqdhaqaaqa xidiga Frenkie de Jong. Waxaad arkaysaa inta uusan dhaqaaqin ayuu dareemay inuu dhaqaaqay, markii uu dhaqaaqayna kubaddu waa loo hordhigay, goolhayahana qalad waa uu lahaa marka laga isagoo kubadda soo celintii Pedri uu dhamaystiray. Soo celinta markaasi xidiga Frenkie de Jong waa wax cajiiba, laakiin ma hilmaami karaysa qaabka markaasi Messi isagoo kubadda u dhigay isla markaana uu caawiyey. Sidoo kale markaan ka hadlayno goolka saarista ee 2 gool iyo gool Messi isagu uu goolka labaad isagu ku dhaliyay, waxaad dareemaysaa goolkaas kale isagu inuu cajiib ahaa. Fiiri marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona, wiilkaasi ee Messi iyo Pedri siday isu fahmeen, waxaad arkaysaa in qaab qurux badan isagu ku yimid. Waxaad kubaddu in Pedri markaasi loo tuuray, Pedri isagu cirib u dhigay. Ma aha markii ugu horreysay ee sidaas ay dhacayso. Kulan dhexdaana waxay ahaayeen kuwa isu dhufsanaya isla markaana si ay sameynayeen waa Messi, Pedri, Pedri, Messi. Waanu aragnay baaska inay mar walba, waanu ka sheekeyna, xalqo falanqa ayaan ka sameyn, waad ku noqon karaysaa channelkeena, waad ka daawan karaysaa. Naadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Barcelona waxaa lagu leeyahay mushkilad ay markaasi wiilkan dabcan.
Iyo uu ka daboolay marka la eego xidiga markaa Pedri. Markaanu ka hadlayno, waana isfahamsayn xidiga Messi. Dabcan qaabku u dhamaystiray Messi wuxuu ahaa mid maanta aada uga fiicnaa Messigii hore. Messi isku dayaya, Messi cajiib ah, Messi markaasi fantastic ah. Messi goolkaas wuxuu ahaa mid markaasi la daraasiyo qaabka markaa ay isu fahamsayn isla markaana u dhigay. Sidoo kale gool kale maanta in Messi uusan Messi ahayn, Messigii markaasi yaqiinin aanu aragnay, isla markaana ka diyaarsan. Waxaad ka dareemi kartaa shuudadka uu shuudayay siday banaankii u hayeen kubadda dhalatay ee goolka uu dhaliyey. Waxa uu ahaa mid kamid a qaababkii ugu wanaagsanaa waqtiyadii ugu dambeysay oo uu la tacaamulay. Si qurux badan ayuu u dhamaystiray kubaddaasina, cajiib bay ahayd marka la eego xidiga Lionel Messi qaabka kubaddaas uu maareeyay. Dabcan dhammaan waxyaabahan waxayna siinayaan guul muhiima kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay ka gaartay koox adag oo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Athletic Bilbao, gaar ahaan garoonka Athletic Bilbao San Mames maaha garoomada kale, aad buu u adag yahay. Waana ognahay wixii Valverde kasoo qabsaday, wixii Quique Setien kasoo qabsaday. Garoonkana ma fududa inay kusoo adkaatay. Macnaha waxay tahay Barcelona waxay samaysay arrin muhiima oo ah arrinta ah naadiga kubadda cagta ee iyadoo Atletico inay kasoo laabtaan iyagu gool uga hormaray, oo waxaa aada u fiicnaa. Dhammaan guushan muhiim ayay u ahayd kooxda kubadda cagta Barcelona. Ima Milan iyaduna shaqo adag baa laga sugaya, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United marka iyaduna ninka Solskjaer waxaa lagu leeyahay markii afraad ayuu semifinal ciyaaraya, waana lasoo garaacaya. Isagu semifinalada isuma wanaagsana, oo sababtoo waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Man United Solskjaer isagoo wada markii afraad ee semifinal u ciyaarayo. Koobka markaasi la tilmaamayo ee markaasi League Cupka waxaa lagu leeyahay laba jeer, sanadkii horena waa ogeedeen, sanadka markaasi haddana waad arkaysaan oo Solskjaer isagu waday. Sidoo kale ku darso FA Cupka waa laga reebay oo semifinalka Chelsea baad ku reebtay. Dabcan Europa Leaguena waad ogtii waxay soo qabsaday oo Sevilla kasoo qabsaday. Dhammaan waxyaabahan waxayna siinayaan kooxda kubadda cagta Manchester United ninka Solskjaer afartii jeer ee semifinal u ciyaaray in lasoo reebay. Naadiga kubadda cagta Man City iyadu waxay ahayd mid markaasi markii afraad oo xiriira iyadoo semifinalka ka gudbaysa, isla markaana final gaaraysa. Liverpool ayaa sidaas hore u samaysay 1981-kii ilaa 84-tii. Insha Allah kuwan iyo kuwo kale oo ka xiiso badan iyo waxyaabo badan oo kale waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkeena Maxaa Cusub. Salaam.